Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 25-ka bisha sagaalaad Sebteembar. Kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Diblomaasi Media aad ka dhegaysataan oo aad ka daawataan. Warbixinno Bariga Dhexe, dunida Islaamka iyo si guud caalamka ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan dhankaasi iyo Talaabiib ka imaanayo. Gaari ayaa maanta oo Khamiis ah ku qarxay wadada LaGuardia ee magaalada Talaabiib, iyadoo qaraxaasi uu sababay dhaawac hal qof, siday xaqiijiyeen ilaa caafimaad. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegtay in shaqaalaheedu ay goobta ay ka wadaan gargaar degdeg ah, islamarkaana ay daryeelayaan nin ku dhaawacmay qaraxa. Dhanka kale, booliiska Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay heleen wargelin ku saabsan qaraxa, islamarkaana ay ciidamada ammaanku gaareen goobta dhacdada. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in baaritaano hordhac ah ay muujinayaan in qaraxa uu yahay mid salka ku hayo arrimo dembiyeed, balse aanu la xiriirin falal argagixiso ama weerar siyaasadeed. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanka lasii wadi doono si loo ogaado faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan asalka qaraxa iyo cidda ka dambeysa. Waa tii maalmo ka hor weerar uu ka dhacay magaalada Talaabiib, gaar ahaan ninkii ilaa iyo lix qof tooriyey oo dilay. Qodobkeena xiga oo ah mid xasaasi ah ayaan u weecanayaa. Dowladda Talyaaniga ee Isbaanishka ama Spain ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay direen maraakiib ciidan si ay u weheliyaan asluubta caalamiga ah ee cududda. Maxaa laga wadaa? Waa safar badeed oo bini'aadanimo oo loogu talagalay in lagu jebiyo cunaqabateynta Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maraakiibtan lagu qaaday weerar, iyaga oo weerarkaasina loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, iyada oo la sheegay inay rideen bambaanooyin, taasoo dhacday Talaadadii lasoo dhaafay, waxayna ka dhacday meel 30 mayl badeed u jirto jasiiradda Korfu ee dalka Giriiga. Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga Guido Crosetto oo ka hadlay fadhigii baarlamaanka ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka lagu qaaday kooxdaasi maraakiibta ah ee gargaarka u siday Gaza. Wuxuu ku dhawaaqay in Talyaaniga uu diray markab labaad oo ciidan si uu u taageero safarka, isaga oo ku tilmaamay xaaladan mid aad u walaac badan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Talyaaniga uu ka shaqeynayo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa marinka Gaza. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Isbaanishka Pedro Sanchez ayaa isna shaaciyey in dowladdiisu ay dirtay markab dagaal oo badeed si uu u raaco markabkan gargaarka sida, islamarkaana uu u difaaco haddii lasoo weeraro. Waa hagaag saaxiibayaal, waa markab gargaar sida oo kusoo wajahan Gaza si uu u jebiyo xayiraadii Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Waan eegi doonaa bal sida xaalka uu noqdo iyo wax weliba siday isku bedelaan. Warbixinteena kale ayaan u gudbayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahayo amar qabasho caalami ah oo ay soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ayaa sameeyey duulimaad aan caadi ahayn xilli uu kusii jeeday magaalada New York, halkaas oo uu oga qayb galay kalfadhiga guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Sida lagu ogaaday xogaha raadraaca duulimaadyada ee uu soo bandhigay bogga Flight Radar 24, diyaaradda dowladda Israel oo nooceedu uu ahaa Boeing 767-338ER, lana diiwaangeliyey lambarka 4XISR, ayaa si ula kac ah u bedeshay dariiqii ay horey u mari jirtay, iyadoo si gaar ah uga fogaatay in ay ku dulduusho hawada Faransiiska. Duulimaadkaas oo caadiyan mari jiray hawada dhexe ee Yurub ayaa lagu waramayaa inuu u leexday dhanka badda dhexe, isaga oo sii maray hawada Giriiga iyo Talyaaniga ka hor inta uusan ka gudbin marinbiyoodka Jabal al Tarikh, kuna jeeday dhinaca galbeedka oo uga gudbayo badweynta Atlantikada. Isbeddelkan lama filaanka ah ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay muddo xileed amar xarig ah oo ICC da ay soo jartay oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca Yoav Gallant, kuwaas oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen dembiyo dagaal. Inkastoo aysan jirin wax caddeynaya in Faransiiska uu si rasmi ah u diiday duulimaadka, haddana warbaahinta Israel ayaa sheegtay in isbeddelka jidka uu ahaa tallaabo feejignaan ah oo Netanyahu kaga hortegayo khataro sharci ah, gaar ahaan marka la eego cadaadiska sii kordhaya ee caalamiga ah. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed oo Faransiisa ayaa sheegay in Paris aysan waxba ka qaban duulista diyaaradda, waxayna tilmaameen in Netanyahu uu go'aanka isbeddel ka qaaday si iskiisa ah.
iyadoo aan jirin wax cadaadis ah oo kaga yimid Faransiiska. Warbixintii aan idinla wadaagay tantii ka horreysay waa kii aan ku yidhi, inkasta oo cadaadiska diblomaasiyadeed ee la saarayo Israa'iil haddii uu ficil la soconin madhalays uu yahay, laakiin wax yar oo cadaadis ah ayaa imaanaya, waana tan waxaad aragtaan iminka. Qodobka xiga aanu gudbo waa arrimaha Xuutiyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u falanqeysay weerarada sii kordhaya ee kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta ay ka wadaan gudaha Israa'iil, iyadoo si gaar ah loo muujiyey tabardarada ka muuqata nidaamka difaaca cirka ee dalkaas. Dhanka kale, saraakiil hore iyo xeeldheerayaal amni ayaa ka digay khatarta sii socoshada dagaalka Gaza, oo ay sheegeen inuusan wax guula horseedi karin. Weli lagu magacaabo Or Heller oo ka tirsan kanaalka 13aad kana faallooda arrimaha militariga ayaa sheegay in Israa'iil ay sanadka soo socdo, waa sanadka cusub ee Yuhuudda, ku wajahday weerar drones ah oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Eilat, taasoo ahayd dhacdadii labaad ee toddobaad gudihiisa kadib weerar kale oo lala beegsaday garoonka Ramon. Heller wuxuu xusay in Xuutiyiinta ay si xeel dheer u garaacayaan meelaha nugul ee nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Wariyaha siyaasadda ee kanaalka 12aad Almog Baker ayaa isna sheegay in wakhtiga digniinta weerarka droniska ee Eilat uu aad u koobnaa, taasoo keentay inay adkaato in la sameeyo wax ka qabasho degdeg ah. Wuxuu intaasi ku daray in droniska uu ku socday duulimaad aad u hooseeya, taasoo ka dhigtay mid aan lagu arki karin hababkii caadiga ahaa ee ilaalinta cirka ama hawada. Sidoo kale, generaalka kaydka noqday ee Ran Kajov lagu magacaabo, oo horey u ahaa madaxa difaaca cirka, ayaa sheegay in goobta ay Xuutiyiintu kasoo duulaan oo Yemen ah iyo duulimaadka hoose ay sameeyaan ay si cad u muujiyeen meelaha ugu liita ee difaaca Israel. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ayaa iyaduna sheegtay in 50 qof ay ku dhaawacmeen weerarka Eilat, iyadoo saddex ka mid ah ay xaaladoodu aad u daran tahay. Lama xaqiijinin weli halka rasmiga ah ee droniska uu ku yimid ama uu ka yimid aan iraahde, balse tuhunka ugu weyn waxa weeye inuu ka yimid dhankaasi iyo Xuutiyiinta. Dooda dagaalka Gaza ayaa sii xoogeysanaysa. Amos Yadlin, taliyihii hore ee sirdoonka militariga Israel, ayaa si kulul u dhaleeceeyey dowladda Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay inay iska diiday fursad dhab ah oo lagu joojin lahaa dagaalka lana islamarkaana lagu soo furan lahaa askarta maxaabiista ee ku jira gacanta Xamaas. Waa tahay, Xuutiyiinta iyaguna weeraradooda way iska sii wataan, cid wax ku samayn kartana ma jirto. Micnaha waa lagu sameynayaa, iyagana way sii wadaanoo wax baqdin ah oo ku jirto malahan. Waa tahay, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmirayaa wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media, boggeena YouTube-ka iyo Facebooka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa.